Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay dood adag ay ka yeesheen xeerka ka hortagga tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Xeerkan oo kasoo gudbay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay islamarkaasina uga dooday xeerkani.
Sidoo kale waxaa xeerkan lagu nasakhay wareegtada madaxweynaha ee sumadeedu tahay GSL MWWOD 232 3046 02210, kuna taariikhaysan 23/02/2010. Sidoo kale wuxuu xeerkan nasakhay wareegtada maamul madaxweyne sumadeedu tahay 001 02210, kuna taariikhaysan 16/06/013, iyo go'aan kasta oo maamul ama xeer nidaamiye khilaafsan xeerkan gaarka ah.
Qodobka toddobaad waa la sheegay, qodobo badan oo aan ka hadli lahaa waa la sheegay. Hal qodob baan la sheegin oo kii baan taabanaya. Wixii raggii iga horreeyey yidhaahdeen kuma noqonayo. Qodobka 30aad, 32aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu leeyahay xeerkan meelaha uu ka saarayo mabaadi'da guud ee xeerka ciqaabta guud ee ku xusan buugga koowaad, bogga halkay ahaan lahayd buugga baa ku yaalla, xitaa af soomaaligiisu sax maaha. Buugga koowaad ee xeerkan qodobka guud, kuwaas oo loo la socon karaya buu la socon karaya. La soconaya xeerarka mabaadi'daasi guud waxa uu ku dabaqayaa haddii aanay si cad uga hor imanayn qodobada ama qodobada ka mid ah xeerka ama qodobo xeerkan ka mid ah. Haddii aan qodob ama qodobo ka mid ah xeerkani iyo xeerka ciqaabta guud ama xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalka iska hor yimaadaan, waxaa mudnaanta yeelanaya qodobka ama qodobada xeerkan. Xeerkan ciqaabta guud waxaa lagu nasakhay qodobada 433, 455, 465, 475, 458, 459 iyo 433 iyo xeerka ciqaabta guud, kuwaasoo la xidhiidha dembiyada lidka ku ah bini'aadminimada.
Allahuma mustacaan. Tan kale, qodobka toddobaad, gacansiinta ama gargaaridda ganacsiga dadka. Waxay sheegaysaa qof kasta oo gacan ka geysta faldambiyeedka ganacsiga dadka isaga oo og ama ay ahayd inuu ogaado xaaladaha soo socda, waxa uu galay faldambiyeed, waxaana lagu ciqaabayaa xabsi u dhexeeya 1 sano ilaa 10 sano. Halkaana waxaan qabaa sidii mudanihii hore in laga dhigo 2 sano ilaa 10 sano.
In saa loo isticmaalo oo dastuurka jabintiisa ama shuruucda dalka kutumashadiisa wixii ciqaabay leeyihiin way dhigan yihiinoo hadda bilaabi mayna in la isticmaalo oo weliba loo isticmaalo. Laba qodob baa jira. Midna waa adduunka, over the world, innaga laynagumaba soo tahriibay, arlada nimcada ay dadku u aadaan waxay ka doonaan maaqaane, shuruuc baa ka taalla. Shuruucda adduunka in la keeno aynu wax ka dheegdheegano meeshay ku jiri lahayd, ilaa mar hadday tahriibi timid, tahriibi waa isku midi. Ta kale, maadaama la yidhi dastuurkeennu diinta islaamka yuusan dhinacna u dhaafin oo diinta yuusan ka hor iman, inaynu iyada laftirkeeda isu alaanis garayno. Diinta islaamku maxay tahriibta ka qabtaa iyo iibsiga qofka maxay ka qabtaa, labadeeda taana in la isticmaalo. Taasna waa.
Waxaa ka mid ah ganacsiga dadku waa farabatay. Waxaa ka mid ah exploitation of prostitution to others. Waxa weeye qofkii prostitutionka de waa taqaanin, waa sinadii baa soo gashay meeshii. Kii fududeeya sinada iyo kii sinaysanayey wuxuuba meesha ku dhex jiraan.
Qofku waa inuu aad u fahmaa xeerkan. Arrin aad u badan bay noqonaysaa taasu. Awooddiis aan ahayn waa dembi baa la yidhi, meeshana waa ku taallaa. Waxaa ka mid oo kale addoonsi. Addoonsiga markaa dee waqtigan xaadirkaa adduunkaba kama shaqeeyo. Waxaa ka mid oo kale removal of organs, iyadoo dadka beerka lagala baxo iyo keliyaha baa iyana ka mid ah. De waxaad moodaa waxaan meesha ku qoran iyo waxaa meesha xeerku inaan iswaafaqsanayn. Waxaa kale oo taas markaan taa ka imaado, intaasuba diintii bay dhex gelaysaa. Innaguna waxa weeyaan qodob kasta oo diinta ka hor imanaya dee waxba kama jiraan weeye. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan ciqaabta tan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.